Waxaa ka mid ahaa, ikhwaanii, dadka khaatumada wanaagsan ay ka muuqatay, mar walba aan la yaabo, wiil yar oo wadaad sheekh qisooyin waxay qisas uu ka sheekeeyey axad saalixiin oo rasaa'il qora, wadaadkan la yidhaahdo Sheekh Maxamed Xasaan la yidhaahdo baa yaan qisadan ka akhriyey. Wuxuu leeyahay wiil yar oo waxaa jiray, waa qisa hadda, waa xadiid oo dhacday. Wuxuu yidhi yowmuljumca, maalin kastoo jumcadaa safka horu ku tukadaa isagoo qamiis cad wata. Wuxuu yidhi cimrigiisu waa 10 sano, 10 sano u jiraa. Jumco kasta safka horu ku tukadaa, qamiis cad buu wataa. Wuxuu yidhi jumcadii dambaan waayey, jumcadii labaad baan waayey buu haddana. Marka wuxuu yidhi mar walba waxaa ku garab tukan jiray aabihii. Aabihii baan u yeeray markay jumcada dhammaato, waxaan ku iri buu yidhi, wiilkaagii maxaa ku dhacay? Ma arag jumcadii hore, jumcadaana ma arag. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, tuu ooyey, lama yaabani wiilkii inuu dhintay ee waxaan la yaabanahay suu ku dhintay. Markaasaa inuu yahay bal waran. Wuxuu yidhi jumcadii lasoo dhaafay ayuu wiilka wuxuu yidhi buu yidhi, aabba, waxaan rabaa inaan salaada jumcada u degdego. Markaasuu wuxuu yidhi intuu qubaysto oo qamiis cad xirtay buu wuxuu soo baxay subaxii markay 9-ka ahayd, subaxii 9-ka, 9 in the morning soo baxay. Wuxuu yidhi isagoo soo ordaya ayaa baabuur ku dhacay wiilkii, wiilka yarkaa. Wuxuu yidhi wiilka waxaa ka mid ahaa calaamaadkiisa dadka ka yaabiyey, salaada subax isagaa cidda u kiciya. 10 sana u jiraa. Wuxuu yidhi markuu baxo ciyaalka waxaa la siiyaa doolare iyo waxaas iyo ay candy iyo waxaasay ku gataan. Wuxuu yidhi wuxuu kusoo gadaa cajalada maxaadarooyin ah, markaasuu dadka u qaybiyaa. $5 hadduu helo, 5 shilin hadduu helo, cajalada maxaadarooyin uu kusoo gadaa, dadku u qaybiyaa, dadku wacdiyaa. Dadku waxay u yaqaanaan wiilkii yaraa sheekha ahaa. Wuxuu yidhi baabuurkii baa ku dhacay, waa la ii yeeray, isbitaalkan ugu tegey, wuu suuxsan yahay, dhakhaatiir baa isugu yimid say u badbaadiyaan. Wuxuu yidhi way artay, way riixaan, way riixaan, ma neefsanayo. Waxay leeyihin binafta way ku jirtaa sida ka muuqata, laakiin ma neefsanayo. Wuxuu yidhi saan u kor taagnay ayaa waxaa la gaaray khudbadii jumcada. Markaasaa waxaa aadaamay mu'adinkii. Markuu mu'adinkii yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, farafaca sabiyu usbuucahu, wiilkii intuu farta kor u qaado wuxuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekha ka sheekaynaya. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi mu'adinkii ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Suu u waday oo u ajiibayay u ajiibayay, markuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, ayuu wuxuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Gacantiina way dhacday, nafti baa ka baxday. Fii wiilkan yarkaa khaatimo wanaagsan weeye, xusnu khaatima oo dadka ay u jeedaan, ay u jeedaan. Haddii qofku fiir wiilkan muxuu ku mutay khaatimadaas? Salaadii buu ku dadaalay, dadkii buu salaada u kiciyey, cajaladuu qaybinayaa, dadkiibuu wacdinayaa, khayrkiibuu samaynayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay ma dayaco qof wanaag sameeyey ajirkiisa, Ilaahay ma dayaco. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa wax u sahlay, Ilahay baa u sahlay. Waa arrin cad oo muuqata inuu wiilkaasi wanaag ku dhintay, waana kuwuu Ilaahay lahaa ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Dadka Ilaahay ka baqay, qofkii ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, waxay dhaheen rabbigeen waa Ilaahay, uma istaqaamuu, way toosnaadeen, waa muslim, wuu toosan yahay. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa kusoo degaysa markuu dhimanayo. Maxay malaa'igtu leedahay? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqin, ha murugoonin. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Adduunka annagaa kula jiray, haddana annagaa kula jira, aakhira annagaa kula jira. Ma aadanna arkaynin, laakiin hadda hadalkoodii wuu maqlayaa, wuu maqlayaa isagoo nool nafta ka baxayso. Waan soo sheegnay Cali bn Abi Taalib, waan soo sheegnay wiilkaa yarka ah, waan soo sheegnay gabadhii.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku tusaya khaatumada wanaagsan addoonku inuu ku dhinto, inuu ku dadaalana loo baahan yahay. Addoonku hadduu dhinto isagoo camal saalixa ku jiro, markuu Ilaahay doonayo addoonka inuu khaatumada u wanaajiyo, marka geeridiisu soo dhowdahay baa waxaa laga shaqaalaysiiyaa camal saalixa. Shaqaa loo yeelaa, hawlihii oo kale oo dhan baa laga uruuriyaa. Markaasaa waxaa la waafajiyaa inuu camal saalixa u jeedsado, camalkaa saalixuu ku dhimanaya. Sidaasaa khaatimada ugu hagaagaysaa. Anas ibnu Maalikin baa nabiga ka warinaya sal lla lay waslam, xadiid Axmed iyo Tirmidi, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ay soo saareen. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla lay waslam: idaa araada Allahu bicabdin khayran istacmalah. Alle hadduu addoon khayr la rabo wuu shaqaalaystaa.
Waxaa la yidhi kayfa yastacmiluhu? Rasuulillah see buu u shaqaalaysanaya? Wuxuu nabigu yidhi sal lla lay waslam yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowti uma yaqbiduhu calayhi. Intuusan dhimanin ayaa Ilaahay wuxuu waafajinayaa camal saalixa. Mar isagoo camalkii saalixa ku suganna wuu ku oofsanayaa oo naftaa lagaga qaadaya. Addoonka tiisii markay soo dhowaato salaad buu u jeesanayaa, masaajiduu gelayaa, sadaquu u jeesanayaa, jihaad iyo diin buu u jeesanayaa, dacwiya khayr buu u jeesanayaa, wuxuu u jeesanayaa xaj iyo cumro iyo wanaag buu u jeesanayaa. Waaba kanba laga kari maayo. Camalkaa wanaagsan baa la waafajin, isagoo ku dul sugan buu ku geeriyoon. Sidaasaa Ilahay khaatimada ugu hagaajinaya. Khayr baa lala rabaa markaa.
Waxaan xusuustaa anigu aan arkay, indhahayga ku arkay, waa waxa weeyaan qiso dhacdo cajiib ah. Waxay ku dambayn doonto Ilaahay baa garanaya. Ilahay suu maarata u bedesho quluubta u bedelo subxaana wa tacaala. Waxaan aqiinay nin ahlu cibaada ah oo ahlu taaca ah oo dadka maarata sufuufta hore ku jira masaajid oo cibaadaysta ah ayaan garanayay. Waxa weeyaan waa hadda cumrigee waqti yar dhow weeyaan. Nin kale waxaa jira beerta ku jira oo maarata khamriga caba, magaaladeenna meel la yidhaahdo santarkeeda Feema la yidhaahdo ayuu ku gaardi jiray inta khamriga ka dhergo. Dadka dhamma waa yaqaaneen, gaala iyo muslimiintu waa yaqiineen. Barxaddaasuu maarata ku gaardi jiray, khamri buu iska buuxin jiray. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala rag baa u tegey, khayrka iyo xaqaa loo sheegay. Waxa weeyaan asagoo waxaan xusuustaa masaajidka inta la keenay qayli ayaa ana bnu Ciisa, ana bnu Ciisa odhanaya, maa garanaysaa? Hadalkaasuu ku qayli jiray. Ninkii uu khamriga ayagoo cabsan baa maanta masaajidka loo soo jiiday oo isku kaadshay, weliba kaadi ay ka dowranayso, masaajidkaa la keenay. Raggii ninkii safka hore ku dukan jiray ayaa meel looga loodiye la waayo, masaajidka u diiday. War ninkaa nijaasta oo shaydaanka masaajidka ka eriya. Isagii iyo ninkii baa isqabsaday, masaajidkii ba u diiday ninkii si loo baryaya. Almuhim qadarta Ilaahay, ninkii waa maaragtay khamriga cabi jiray ee feeme gaardi jiray, ninkii waxa weeyaan wuxuu noqday safka hore nin ku jira oo ahlu salaad ahlu daacaad ah. Kiina meeshiibuu tegey. Bal waxa weeyaan asagoo khamri ka xaday dukaan ayaa xabsi loo diray ninkii maarata safka hore ku jiri jiray. Waa qudrada Ilaahay weeyaan, meelay ku dambayn doonto Ilahay baa garanaya. Laakiin waxaan ujeedaa qofku Ilaahay baa khaatimada haysta. Ninkii maaragtay khamriga cabi jiray ee berigaasi feeme wareegayey, maanta waxa weeyaan waa nin ahlu salaada oo simada ka muuqanaysa islaamka iyo tadayun ka muuqanaya. Reer buu yeeshay. Berigii hore khamriga cabi jiray, ma guursan. Waxa weeyaan ragga maaragtay aad u cibaadaysto ku jira. Laakiin khaatimada Ilaahay baa garanaya, gunaanadku meeshay ku dambayn doonto Ilaahay baa garanaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala khaatimada Allah inuu inoo hagaajiyo.
Waa khaatimo wanaagsan wey. Waxaa jira risaalan waxaan ka akhriyey nin indhool ahaa, dariir ahaa, waa sheekh qaari ahoo Kuwaiti ah oo caan ah oo Moxamed Alcuthmaan baa la yidhahdaa. Sheekhaas culimmada Kuwait buu ka mid ahaa, quraada ah oo la yaqaano oo aadka loogu yaqaanay salaax iyo wanaag iyo qur'aan akhris. Wiilkiisiibaa wuxuu ka sheekaynayaa marka sheekhaasu dhimanayay. Markaasuu wuxuu leeyahay marka ajashiisii soo dhowaatay, wuu jiraday isagoo aad u xanuunsan ayaan maalin emergency isbitaalka u qaadnay maqribkii cishaha dhexdooda. Markaan sii wadnay dariiqa ayuu wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow, maanta waxaa dhici karta inaad keligaa soo laabato. Waxaanan kuu sheegayaa maqribkii iyo cishihii gurigaan kusoo jamciyey. Musaafir baan ahayoo maqribkii waan tukaday, cishihiina waan ku daba daray markaan tukanayay. Marka wuxuu isagoo ila hadlaya ayuu wuxuu leeyahay, indhool buu ahaa ninkaan, waxba aan arag, ayuu wuxuu waxaan arkay isagoo meelaha daadaawanaya oo dhulka fiirsanaya. Markaasaa iri, maxaad aragtaa, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, ma u jeedaan miyaa waxa aan arko? Markaasaa iri buu maya. Markaasuu yidhi, waxaan u jeedaa malaa'ig buuxisay jidadka, dariiqa dhan malaa'ig baa ka buuxda aan marayno. Markaasaan la yaabay buu yidhi. Wuxuu yidhi mar walba kulamaa nataqadam yaqtaribuun, mar kastoon sii hormarro way soo dhawaadaan, way soo dhawaadaan. Markaasuu leeyahay, ma aragtaan malaa'igtii, ma ujeedaan? Su u socda wuxuu yidhi waxaan gelinay qolkii emergency. Markaan qolkii gelinay buu yidhi, qolkii oo dhan baa ciriiri noqday. Wuxuu leeyahay buu yidhi, qolku waa ciriiri, waa laga soo buuxsamay, malaa'ig baan u jeedaa, wuu daawanaya, meeluu fifiirnaya, wuu dhintay. Wuxuu yidhi annagoo ka taagan buu dhintay. Wuxuu wiilkaasi ku dhaartay markii qabriga aan aabbahay dhigay buu yidhi, anaa iilka dhigay buu yidhi. Markaan wuxuu yidhi iilka dhigay oo la yidhi aabbaha kaale ciidda iilka u samee oo qabriga aan dhigay, qabrigii wuxuu furmay buu yidhi madda albasar, isha bini aadamku intay qabatabuu qabrigii kala furmay. Fiir, waa loo jeeda, dadka way u jeedaan, dadkii dhan way takbiirsadeen, qabrigii baa kala furmay. Waxaa furmaaya iilk, meesha yartoo la yidhahdo iilka qofka la dhigo baa kala furmaysa. Way waasic noqotay, way waasic noqotay. Wuxuu yihi waan u xiray, waa ku dadnay. Waa khaatimo wanaagsan weeye. Nin qaari'i qur'aan ah oo xaafid ah oo culimo ah oo saas ku dhimanaya, khaatimo wanaagsan weeye oo loo jeedo Oo aan lahayn wax shaki aan lahayn.
Sheekh Xasaan daaciga la yaqaano maaragtay jooga oo Misriga ah, Maxamed Xasaan baan u jeedaa, Sheekh Maxamed Xasaan daaciga Misriga ah oo la yaqaano ayaa waxa weeyaan muxaadara uu leeyahay oo maaragtay duuban inaan idin keenaan doonaya, laakiin waxaad malaynaysaa systemku inuusan ii saamaxaynin. Qisada maaragtay cajiibaad buu uu sheegay oo laftigiisa uu joogay, waana ka mida maarata waxyaalaha aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay kownka. Qofka muslimka inuu u fiirsado ay maaragtay tahay qofka sida Ilahay khaatimada dadka qaar uga lumiyo, dadna sida khaatimadooda loo hagaajiyo ee gunaanadkooda loo hagaajiyo. Qisada uu sheega wuxuu ahaa, wuxuu yidhi maalinbaa waxaanoo dersiga aan akhrin jiray oo magaalada maalin khamiis ah ayaan ku akhrin jiray buu yidhi maaragtay Mansuura inuu yidhi baan rajaynayaa, ayaan dersi ku lahay buu yidhi maalin khamiisa. Markaasaa waxaa isoo wacay yar baa isoo wacay, wiil ayaa isoo wacay. Markaasaa wuxuu ugu yidhi, sheekhow, aabbahay waa geeriyooday, arrin duruuf adagoona ku geeriyooday. Marka waxaan weydiisanayaa bal dadka xertaada ah iyo dadka muslimiinta kula jooga bal inay maaragtay iigu duceeyaan aabbahay. Mar sheekhow ii weydiiye, lacalla waxaa dhici kara qof ducadooda la aqbalo inuu ka mid yahay. Markaasaan ku idhi, maandhow waan kuu ducaynaynaahe, bal waxaad ii sheegtaa si aan uga faa'iidaysano, dadka kalena aan u sheegno. Aabbaha qisadiisa bal iiga sheekay baan ku idhi, siduu ku geeriyooday. Wuxuu idhi, sheekhow, aabbahay wuxuu ahay nin aad weligiis caafimaadka alla siiyey, cid la siiyey weligay maana arkin buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida ma xanuunsan, taariikhdayda intaan aabbahay la noolay ma garanayo, asagoo meel ka xanuunsaday ma garanayo. Habeen maalintan ba anagoo qadaynayno, qada la cunayo, ayaa aabbahay waxa weeyaan wuxuu dareemay maaragtay inay calooshu xanuunayso. Waa kacay, markaasuu wuxuu damcay inuu soo hunqaaco. Wuxuu galay suuliga ama musqusha ayuu tegey. Musqushii markuu tegey buu maaragtay wuxuu ku fariistay, ku dhowaaday meesha lagu fariisto oo lagu saxaroodo ayuu ku dhowaaday maaragtay. Markaasuu ku hunqaacay. Intuu hunqaacayay baa hunqaacadii baa xoog u dhibtay, wuu xanuunsaday, jilbahu ku fariistay. Markaasuu waxa weeyaan xoogaa ku dhowaaday suuligii isagoo uu hunqaaco. Hunqaacadii uu hunqaacayay ayuu maaragtay wuxuu ku dhacay buu yidhi maaragtay afka la galay meeshii saxarada ayuu afka la galay. Qayla weyna waanu maqalnay, waan soo orodnay, waxaan u nimid buu yidhi aabbahay oo suuligii afka kula jira, naftiina ay ka dhacday ayaan u nimid buu yidhi maaragtay. Arrintaasi markay dhacday, marka khatartaasuu aabbahay ku dhintay mana garanayo. Sheekh wuxuu yidhi Maxamed Xasaan wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi hooyadaa dib ugu laabo, aabbahaa wuxuu samay jiray maandhow iisoo weydii. Aabbahay wuxuu yidhi iga dhaafo, yidhi sheekhow iga dhaaf arrintaas. Maya, maandhow iisoo weydii, waa kuu ducaynayaahay. Wiilkii hooyiis buu ku laabtay. Hooyow, ka warran aabbahay baa garoonkiisa, muxuu ku noolaa, noloshiisa maxay ahayd? Markaasa waxay tidhi weligiis Ilaahay uma sujuudin aabbaha, salaadna ma uusan dukanin. Markaasaan ku soo laabtay sheekha, Sheekh Maxamed buu ku soo laabtay. Hadalkii markuu u sheegay Sheekh Maxamed wuxuu ku yidhi, waxaan ogahay salaada cadamadeeda iyo weynanka ay leedahay iyo sida ay salaaddu u adagtahay arrimeedu waan ogahay, laakiin waxaad ii weydiidaa aabbaha wax dheeraada ayaa jiray. Waxa weeyaan arrinta kale bal si fiican hooyo u soo weydii, maxuu kaloo samay jiray. Markaasay dib buu ugu laabtay, isagoo diidan buu marka dambe ugu laabtay. Hooyadii markuu soo weydiiyena waxay sheegtay wuxuu caanka ku ahay inuu ahay muraabi oo ribada u qaadan jiray, oo waxa weeyaan dadka 100,000 inta deymiyo 1500 uu ka qaadi jiray, oo waxa weeyaan ribo uu kula tacaamuli jiray bini aadamka. Markaasaan idhi buu waa tan weeyaan, xaqiiqadu waa midaan weeyaan. Maxaa dee maadaama uu xaaraanta cuni jiray, maadaama uu ribada uu cuni jiray, aakhirka khaatimadiisi waxaa laga dhigay inuu maaragtay suuliga saxarada ka cuno ayaa laga dhigay, afka u gashado. Haahiyan idhi buu cilladu waa midaan. Marka Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala qofku khaatimadiisa inuu ilaaliyo. Adduunka waxyaalo badan, calaama waxyaalo fara badan baa muuqanaya.
Khaatimada wanaagsan ku sugan. Qisooyinkaas waxaa ka mid ahaa axadu saalixiin baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan arkay walad yucaakisu fataat, wiil gabar faduulinaya, gabar buu tiisan ku samaynaya, uu wax ku samaynaya, uu faduulinaya. Faduul bay dhahaan dadku, waa saqajaannimo. Markaasaan u yeeray, waxaan idhi wiilow kaalay, wiil dhalinyaro wey. Wuu ii yimid, waan wacdiyey. Wiilkii markaan wacdiyey wuu ilmeeyey buu. Waa arrin kutusaysa qofka inuu qalbigiisu nool yahay. Markuu ilmeeyey ayaa wuxuu yidhi telefoonkaaga isii sheekhow. Telefoonka iga qorta, wuu iga tegey isagoo aad u khushuucsan. Wuxuu yidhi usbuuc kadib baan wiilkii wacay. Waxaan idhi buu yidhi telefoon baan u diray, telefoonkii uu iga qabtay. Markaasaan idhi buu may garanaysaa? Markaasuu intuu ooyey buu wuxuu yidhi buu yidhi wa kayfa laa acrifu sawtan man caraftu canhu alhidaaya. Hadal saas oo kalea, seenan u garanaynin hadalkii qofkii ugu horreeyey oo hidaayada itusay, hanuunka itusay, ma codkaasaan iloobi karaa? Markaasaan iri buu yidhi inaan ku arkaan rabaa. Markaasuu yiri buu yidhi maalinta maalin buu ii ballan qaaday, maalintaas ii imo. Maalin buu ballamiyey galabkii casarkii.
Wuxuu yidhi galabkii baan imid gurigii, albaabkii baan soo gargaraacay, aabbihii baa iga furay, nin oday oo garcas gar labaa iga furay, gar cad leh. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, hebel saaxiibkii baan ahay. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay ha kaa sabir siiyo, nakeen waxbaan ku tusaya. Wuu i waday, qabri buu igey, wuxuu yidhi qabrigiisa waa ka wiilkii. Markaasaa wuxuu aad ula yaabay. Markaasaa idhi buu ii sheeg bal maxaa dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkan wuxuu ahaan jiray wiil cajiib ah, cibaadada ka fog, ahlu macaasi ah, salaada aan lagu karaynin. Usbuuc ka hor buu noloshiisii oo dhan bedelay, isagoo dhan wuu isbedelay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu salaada subax isagu noo kiciyo oo uu dadka qofka ugu horreeya khayrka noqdo. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, weliba maalin xataa mayn, wuxuu yidhi maanta waa taqaan waddamada muslimiinta qofku markuu dhintaba horaa laga duugaa. Wuxuu yidhi maanta ayuu wuxuu yidhi masaajidkuu kusoo tukaday duhurka, masaajidkii uu iska fadhiistay. Maxaa yidhi aabba soo bax. Markaasuu maya, qur-aan baan akhrisanayaa. Qur-aankii markuu muddo akhristoo meeshii fadhiyey ayuu wuxuu yidhi soo kacay, wuuna soomanaa buu yidhi. Guriguu soo galay, wuu isduuduubay buu yidhi. Wax yar kadib wiilkii oo meydaan aragnay, waa soo duugnay, galabtaa la duugay meydkii, qabrigiisiina wakaas. Fiiri qofkaas, fiiri, waa nin dhalinyaro wuxuu ahaa iska dhunsan. Ilaahay baa hanuuniyey suu u waafajiyo tawfiiqda, suu u waafajiyo. Marka waa calaamad ku tusaysa khaatumada wanaagsan, waana qiso xayi ah oo nool.